Horta caawa waxaa la hareeraysan yahay huwantii magaalada gudaheeda ku jirtay ayaa heer Ceerigaabo weerarsan yahay oo hareeray oo ay ku hareeraysan yihiin huwantii oo nabadgelyo keentay. Barnaamijka nabadgelyada waxa keenay way isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jaaranka odagana subscribe-ta ku dhufo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli, cabsida Ilahay maskaxdeeda ha ku jirto. Waryaa, aakhiraa la tegayaa, waa la dhimanaya. Hadda eega markaa cabsida Ilaahay qof kastoo islaama ku baraaruji, aadna ku baraarugsanow. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa caawa barnaamij aad u xaasaasiya oo gobolka Sanaaga oo aynu ilaa caawa wadaagi doono oo marba marka ka dambaysa weji cusub la imaanaya. Haddaba caawa waxaa la hareeraysan yahay huwantii magaalada gudaheeda ku jirtay oo heer Ceerigaabo weerarsan yahay. Waryaa, sababta loo weerarsan yahay waanu hadegdegin. Waxaa ka horreeya maanta shanta guddida ee nabadgelyada ee gobolka Ceergaabo, barasaabkii waa maqan yahay, Hargeysu ku maqan yahay, barasaab xigeenkiina waa kii baxsaday. Maayirka iyo inta wehelisee shantii guddida nabadgelyada ka joogta waxaa u yimi nimanka huwanta ah ayaa u yimi maanta, nabadgelyay ka dalbadeen. Nabadgelyadaa waxaa keenay qodob qodob baynu soo dultaagaynaa. Waa qodobka koowaade. Horta xaaladdii oo ka weynaatay, bog dameer ka caddaatay iyo huwan oftadeedii aragtay, dagaalka Ceergaabo madaxiisa aragtay iyo wuxuu yahay oo war xagala geel wax gunti la geliye ka weyn, war Ceergaabaa la qabsanaya, war sidan war xaaladda marka afka laga sheegayey waxayna lahay Ilaah Maxamed Samiyaan ku dhaartay ninka sheegayana ayo hay yacniga qof caw duuduubay oo dabeedna intuu duuduubay halkaa dhigay, laakiin waa ka weynaatay markii ciidamada SSB oo aan kala joogsi lahayn, G36 oo aan kala joogsi lahayn ay kumaajiyeen deegaanada huwanta, siiba waryaa ardaa ilaa Dib Qaraxo, Masagan, Goof. Horta agtaa aan kuu sheegayo waxaa buuxiyey ciidamada G36 oo si axmaqnimo leh oo bilaa naxariisa u tegey. Culayska ay halkaa saareen nimanka la yidhaahdo G36 oo G36 hadda eeg laysma gaadhin. G36 galbeed cidi kama iman oo Garxajis galbeed ma iman, waase soo rarna. Waxaa haddaba hagar baxay wixii Garweyn halkaa ka joogay, ilaa hadday xeeb ka jireen iyo ilaa hadday ka jireen meel kasta waa isu soo habar wacdeen. Waxay tageen deegaanka layada Masagan, waxay tageen Dib Qaraxa, waxay tageen Ardaa, waxay tageen Goof, halka ciidamada SS waana hadda garo waa meelihii huwantu ka soo gelaysay. Inta iminka gudaha ku jirtay caawa Ceergaabo lagu hareeraysan yahay waa intii ay ka soo gelaysay Ceergaabo ee dhuhdhuhdhu fidhiyo iska soo duu wixii waa la eeday balaamus oo waar hayga degdegin. Ciidamada SSB oo nimanka la yidhahdo Duruxmiin, Basambuur Biciide, nimanka la yidhaahdo Axmed Faarax Biciide Baho, waryaa wixii halkaa ka jooga Faarax Biciide iyo halkaa Habar Jeclo nimanka la yidhahdo wixii ka joogo ciidamada SSB iyaguna wataa iyo wixii ay ku baritaareen deegaanada ka sokeeya ilaa Garadaga, Laandheeraha, Abtiyaasha Heeridle leh oo iyo wixii ka sokeeya Cali Faaraya, adigu jufaan jufkaahe halkaa joogaba isku jaf, wixii ay ku baritaareen iyana waxay neefta ku dhejiyeen magaalada gudaheeda iyo nawaaxiga ka sokeeya iyo halka ciidamada codadka aad maqasheen ee dumarku isdhaafsanayeen waa ciidamada SSB. Iyana waxay buuxiyeen dhabarrada magaalada Ceergaabo. Siiba waxay beegeen waddadan ka tagta Keega, sayladii hore, sayladda cusub, dhakhtarka agtiisa, saldhigga Wada Jir oo ahaa halka huwanta bartilmaameedka u ah, iyo ilaa magaalada gudaheeda ciidamada SSB intaasay neefta ku dhejiyeen. Waxaa ku haray hadday RRU, bilays, military cidhiidhka iyaguna ay xagga dowlad ahaan ay ka wadeen iyo ciidamada militariga ee magaalada lagu kordhiyey, iyaguna waxa ay magaalada saareen iyo istaraatiijiyadda iyo goobaha macnihii dagaalka Ceergaabo. Cid kasta oo damiirle oo dhiigle oo heer saxaaq horta waxay isku diyaarsay si ballaaran. Waase inaga dhicisoobayo mar haddii huwantii aanu islahayn iyadoo madax madaxa baynu soo gelaysaa xaaladdeediba sidan iminkaan caawa ku warramaya ay tahay. Waryaa, waxay keentay markaa markii nimanka la yidhaahdo Garweyn inta aan kuu sheegay, Dib Qarax, Ardaa, Goof, waryaa dooxada Masagan ilaa iyo halkaa ayaa waxay ku dhejiyeen neefta bay ku dhejiyeen waddooyinkii huwantu soo mirqshaaleynaysay ee magaalada Ceerigaabo lugta kaga soo gelaysay. Waxay dhigeen ciidan aan jixin jix lahayn oo fara iyo xaddila bay dhigeen.
Oo hubaysan oo tignika ka hubaysan oo gaashaaman oo Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay aan la aragoo la maqal bay dhigeen. Waa yahay nimanka la yidhaahdo Garxajis Galbeed, hadday Sacad Yoonis tahay iyo hadday Garweyn tahayba, hadday Guban joogeen iyo hadday xeeb jireen iyo hadday meel kale jireen iyo hadday aaggaa ka dhowaayeen, hal naaskeed wixii gaadhay intaa qoriga la qaatay ayaa intaa aan kuu sheegayo oo jiid kala foga ayaa waxaa loo mirtiray. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay dhirta iyo ragga iyo gaadiidka la isleekaysiiyey. Waa istaraatijiga dagaalka huwanta biriqbiriqdii aanu arkaynay ayaa wejigan lagaga hortegay. Ciidamada SSB na xaggana tageen. Maxaa markaa yimi? Waxaan rabnaa inaan muhiimadda fahanno. Muhiimadda waxaa yimi nimankii huwantahaa. Horta nimanka waxaad ogtihiin caqligooda. Meeshana caqli ciyaal iyo caqli dumar kama madhnayn. Waa la qabsanaya halkaa ada dheelidii way soo afkooday markii dangasle iyo futagasle miidhana markuu go'a labada go' qaytay ee inaana si qoriga nacaluf tage Cergaaba tollaa ayaa. Dabeedna nimankii maanta way yimaadeen. Shanta guddida ee nabadgelyada wixii ka jooga gobolka ayay u yimaadeen. Waxay yeeleen waxaanu sidnaa nabadgelyo bilaa shuruuda. Raggaa gudaha ku jira miyaa? Waa maayirka. Markaa maayirku wuxuu yihi rag nabadgelyaa sidaa miyaa? Wayd ka guddoomay. Waxay yeeleen haddaba intaa gudaha nagaga jirta ilinuu banneeya. Eeg, xaggii hore waxaa ka soo xidhay raggan ciidan beeleedka oo aan dowladda xukumin oo aan cidi xukumin. Ilaahay qoriga ay sitaan baa xukuma, wallaan cid kale u xukumin. Markaa huwan gudaha ka baxdaa meelay ka baxdaa ma jirto. Haddaa qodobkaa maskaxda geli oo si fiican u eeg, huwan gudaha ka baxda oo Ceergaabo ka baxdaa meelay ka baxdaa ma jirto. Ataa aan kuu sheegay ka dhexow marka la xidhay waryaa. Dabeedna waxay yaadeen nimankaa magaalada gudaheeda ku jira, maayirow, waxaan rabnaa inaad meel ka saarto. Maayirku meel adag buu iska taagay Xaaji Nuur, waana salaamaya maayirka mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya. Wuxuu yihi ragga gudaha hubka la soo galay ee kasoo barduuq tegey Fiqi Fuliye ee maanta Ceergaabo ku jira gudaheeda ee nabadgelyada Ceergaabo ku hanjabayey waa xumaynaynaa ama waa qabsanaynaa, ilin looma banaynaya buu yihi. Hadda eega, hadda hadalkayga eega, ilin looma banaynayo ninuuna hay weydiin buu yihi maayirka. Arrintaa waxaan leeyahay maanta waxaa tahay haliyey baa tahay haliyey. Arrintaa waxa weeye wixii magaalada guddida nabadgelyada ku keena khalkhal iyo wixii biriqbiriq keena haddaan gacan wax lagaga wanaajin, maayirow, waxba ma soconayaan. Maayirku halkaasuu iska taagay. Wuxuu yidhi nimankaasoo la keeno mooyaane oo halkaa xadhigga loo taxaabo mooyaane walla iyo bilay ka tahay garo oo waxaa ku jira kuwii hore intaa loo sii daayey iyadoo xabaalaha dad lagu aasayo markii hubkoodii la siiyey. Hadda waa kuwii maalintii hore la sii daayey, hubkooda maalintii la siiyey, xabaalaha iyadoo dad lagu aasayaabay dadkii rasaaseeyeen. Maayirku arrintaa maanta waa ka hadlay. Wixii arrintaan horu sameeyey ee anigu aan ku guntaday raggii xabaalaha wax ku rasaaseeyey, kuwa u yimi iyo iyagii midna ma kama baxaya buu magaalada. Keena, soo nabadgelyo ma doonaysaan? Haa, keena ragga, keena gudaha ku jira, ka soo saara guryaha, keena, gacanta iga soo geliya. Alla mayeen adeerowo khalad bay sameeyeenoo dhalinyaro ahaydoo fidiyooyay iska duubayeenoo caynkan. War hadda eega islaam allow, waxaana kuleeyahay oo kuleeyahay nabadgelyada maanta Ceergaabo la keenay xoogga yimi ee SSB iyo G36 waryaa ayaa lagu dhantaalaya oo Dhulbahante arrintan oo kale waad ku taqaaniin, ama Daaro Dabaxunba arrintan oo kale waad ku taqaaniin. Markay arkaan futadooda halkay marayso xaalad iyo inay xaaladi dhigistay oo kaabashtay oo kirishtay, nabadgelyaanu sidnaa waa wax lagu yaqaano weeye. SSB iyo G36 waxaan leeyahay kuwa magaalada ku jiraan ayay bixin. Hadday baxaan waa idinka iyo raganimadiinna iyo dulinimadiinna. Yaan raggaa ninka bixin, gacanta ku qabta raggaa gudaha Ceergaabo ku jira ee maanta Ceergaabo yidhi mooday wax gacanta lagu qaadan karo. Ceergaabo waxay tahay tusa, Ceergaabo waxay tahay tusoo raggaas gacanta ku qabta. Maayirkan arrintaa uu isku taagay, waxaan leenahay arrintaa ku taagnow. Waa mas-uul wuxuu wax ku hogaamin karo, waa waxaad Ceergaabo maayir kaga sii haan karto, waa waxa aad dadkaaga kusii xukumi karto, waa wax magacaaga kusii joogi karaa. Eeg hadda, xaqdarro maaha, gardarro maaha, hagardaamo annagu carabka iyagoo ku shaqaysan mayno maaha. Laakiin ninkan halkuu kasoo baraqbaraq yidhi, halkuu ka soo orda, halkuu ka damcay inuu ummadda islaamka ah ee halkaa nabadgelyada ku wada joogta ee aan dhibaata jirin inuu ummaddaa amnigeeda khalkhaliyo soomuu damcin. Kiisaa la khalkhalinaya, isagaa amnigiisa iyo maskaxdiisaba la khalkhalinaya. Waa yahay arrintaa ninkaa maayirka halkaa uu iska taagay, isaga waa ku boorinaya. Waxaan leeyahay halkaa kasoo dibci, waa kugu ognahay, xiniyaana waa kugu ogey, Waana ta magaalada dhan lagugu dhiibay. Ciidamada SSB iyo G36na waa arrinteenu hore u faraynay ayaynu faraynaa. Ciidanka qarankana waxaan leenahay shaqadeydii bay gaadhay, haddaba idinku halkaa noo jooga. Haa, maadaama maanta ciidamadii SSB iyo G36 ay maanta Ceerigaabo xudunta dhigteen oo iyagu isugu soo habar wacdeen, awooddoodaa ka shaqaynaysa. Kuwana dowladdu uma damaanad qaadi karto, ta cusub iyo ta sii joogta midna uma damaanad qaadi karto, idinkaa u damaanad qaadi kara. Haddaad idinku isku afgarataan inay nimankaas halkaa ka baxaan dib u soo noqon, dee idinka idin taallaa. Laakiin war cid meel kale marin kartaa nin Ceerigaabo amnigaaga rabay inuu khalkhaliyo, inuu adiga ku dilo, wallaahi ma bixi karo, bilaahi ma bixi karo, tollaahi ma bixi karo, ma bixi karo. Waa amar cad, annagaa soo bixinay, idinkaa bixiyey. Inta ciidamada SSB iyo G36 dhammaan taageertaa bixisay. Haa, arrintaasu halkaasay ku joogaysaa, loo daynaya raggaana magaalada saas waad ku qabanaysaan. Nabadgelyada la keenay miyaa? Haa, nabadgelyo maaha, laakiin waa tamar la'aan, waa tamar la'aan timi. Haa walaale, barnaamijkaasu caawa waa barnaamij magaalada Ceerigaabo laisla dhex marayo, huwantu halkay ka bixi lahayd iyo qorshaha hareeraynta iyo waxa weeye ciidamadaas iyo nidaamka sida ay xaaladdu muuradoo dhan u cakiran tahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga waraysi fiican oo aynu soo sugnay iyo xaaladdaa raggaasu bal halkay kula ay xooto xaaladdu ku xun tahay ayaynu iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kulahay daawade, haddaad hadaan la soo gaadhay muuqaalka leegta inoo saar, charanka odagana subscribe ku dhufo, muuqaalka inoo sii share garee. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh.